Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay badhasaabku magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka waramay sida nabadgelyada leh ay gobolka Togdheer ugu soo dhammaatay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh oo ugu horeyntii hadalka qaatay ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay nabadgelyada iyo xasiloonida ay Somaliland ku naalonayso ay ilaaliyaan, iyagoona si gaara fariimo ugu diray inay ilaaliyaan nabadgelyada musharaxiinta ka sharaxan saddexda xisbi qaran marka ay natiijada doorashadu soo baxdo.
Garilaba ninkama wad qosiso. Markay dhammaato natiijadii degmada ayaa lasoo sheegi doonaa. Marka lasoo sheego, ragna way dee mataqaanaa foosayaan oo way guulaysanayaan, ragna way guuldaraysanayaan. Waxa weeyaan inay ku dulqaataan tartankay markii hore ugu badheedheen. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo aanu halkan ayna ka ammaanaynaa komishinka qaranka oo hawl ballaadhan iyo dadaal ballaadhan sameeyey sida ay wax u qabteen, khaasatan komishinka gobolka Togdheer, hadday tahay Kaltuun oo komishinkii qaranka ka socota iyo hadday tahay guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo mataqaanaa wakiilada kale la shaqaynaya hawsha ballaadhan ee ilaa imika ku jiraan ee waaguna ugu baryay, qoraxduna ugu soo baxayso. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Sidii wanaagsanayd ee deera deere aanay u hirdiin ee doorashadii wanaagsanayd noogu qabsoontay ee goob kasta si dhisibiliin leh oo dadku bislaadeen oo ay dad wada tadawur ah oo fahamsan doorashadu waxay tahay oo aanay maanta ugub ku ahayn ayay dadkani ahaayeen.
Qaar ka mida saraakiisha ciidamada qaranka ee kala duwan ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Togdheer uga mahad celiyey sidii fiicnayd ay ciidamada qaranka ugala shaqeeyeen nabadgelyada iyo habsami u socodka doorashada, iyagoona intaa ku daray inay nabadgelyada cid kasta oo khalkhal amni gelinaysa ay gacanta ku qaban doonaan marka la shaaciyo natiijada doorashada ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland.
Dadweynaha ee aan sharafta leh u hambalyaynayaa qaabkii nabadgelyada ay qaybta nooga qaateen oo iyagoo isku duuban dhinacna kaga ridayeen, dhinacna nabadgelya ay ilaalinayeen.
Xildhibaanada soo bixi doona waxaan leenahay, dadkaa dhibaatada idiin maray iyo doorashada intaa leega laydiin galay iyo bacadka intaa leega laydiin taagnaa waa amaah laydin siiyey. Waajibaadkiinna qarannimo dadkaa ka guta, ha noqonina golayaal fadhiida.
Waa guddidii nabadgelyada ee gobolka inaannu halkan ka caddayno gobolka Togdheer inay uga dhacday doorashadii isku sidkaneyd si nabadgelyaah.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.